قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان ابن لأبي طلحة رضي الله عنه يشتكي، فخرج أبو طلحة فقبض الصبي، فلما رجع أبو طلحة قال: ما فعل ابني؟ قالت أم سليم وهي أم الصبي: هو أسكن ما كان. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay sabirka iyo dulqaadashada. Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu ayaa laga wariyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: kaana ibnun, kaana waxaa ahaaday oo ibnun wiil, wiilkaasoo liabi Talxatana u sugnaaday radia allaahu canhu. Abuu Talxa wiil uu dhalay baa jiray. Wiilkaana yashtaki, wuu xanuunsanaa. Wiil yaroo Abuu Talxa uu dhalay eena xanuunsanaa. Umu Sulaym buuna ka dhalay. Umu Sulaymna waa Ummu Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu. Anas ibnu Maalik hooyadii dhashay weeyaan. Aabbihiisii markay kala tageen, ila iyadu way soo islaamtay Umu Sulaym. Maalik ibni Nadar, Anas aabbihii baa la oran jiray, isagu inuu islaamo wuu diiday, sidaa baa lagu kala tagay. Marka Maalik ibni Nadar, Anas aabbihii ahaa, saxaabiga jaliilka Anas la yidhaahdo, khaadimka nebigana ahaan jiray. Anas ibnu Maalik hooyadii weya. Marka iyada wiilka waxaa guursaday saxaabiga la dhihi jiray Abuu Talxa. Wiil bay markaa u dhashay. Wiilka ayaa markaa xanuunsaday. Fa kharaja Abuu Talxata, Abuu Talxa wuu tagay, tantiisii buu raacday oo banaanku aaday weeyaan. Intuu banaamaadka ku maqnaa, fa qubida asabiyu, wiilkiibaa la qiblooday oo naftaa laga qabtay. Wiilkiibaa dhintay weeyaan ee xanuunsanaa, waa wiil yar. Falamaa rajaca Abuu Talxata, Abuu Talxa markuu soo noqday ee xaafadaha ee gurigiisa usoo laabtay, buu qaala yidhi: maa facala ibni? Wiilkaygii muxuu sameeyey? Macnaha waxa weeyaan siduu xaalkiisii yahay, xaalkiisii waa sidee? Xanuun baan ku ogaa, maroon yahay mise wuu darsaday? Maa facala ibni, siduu yahay weeyaan, xaalkiisii waa sidee? Qaalat Ummu Sulaym waxay tidhi, wahiya Ummu sabiyi weyaan, wiilka hooyadii dhashay weeyaane, waana Ummu Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu: huwa wiilkaagii askanu maa kaana, intuu awal ahaa maantuu kaga fiican yahay, maantuu kaga degan yahay weeyaan. Macnaha way u qarin, wiilka wuu dhintay, xaalkiisa siduu awal ahaa maanta ugu fiican yahay, maanta ugu degan yahay weeyaan. Dhaqdhaqaaqii waxaa dhan ma laha weeyaan. Sarbeebuu geeri ah laakiin isagu fahmin bay u sheegtay inuu wiilka dhintay. Weli riwaayadda xigta ee Imaamu Muslim ayaa sii caddayn doonto, casharka baanu ku qaadan doono hadduu Rabbi idmo. Waxay tiri: huwa wiilkaagii askanu maa kaana, intuu ahaa awal maantuu kaga degnaan badan yahay, maantuu kaga xasil badan yahay weeyaan. Faqarabat ilayhi alcashaa'a, cashahay u soo dhoweysay, cashay u dhigtay. Wiilka inuu dhintay si toos uguma ay sheegin. Fatacashaa, wuu casheeyey Abuu Talxa.
Huma ka gadal asaaba mina, iyaduu asiibay oo macnaha uu jimaacay, iyaduu u galmooday. Riwaayadda kale way tilmaami doontaa, isu qurxisay oo markaabay aqal galeen. Falamaa faraqa, markuu dhammeeyey, uu casheeyey dheh, iyadana uu jimaacay, bay qaala tirii: waaru sabiya, ee wiilkiini astura ee duugta weeyaan, wiilka wuu dhintayo duuga. Falamaa asbaxa, taabaa la xumaatay Abuu Talxa. Dhaqan carbeedba waxaa jiray dad waxa weeyaan meed u yaal inay howsha jimaaci wax lamida inaan la samayn, dhaqan jire weeyaan. Marka carabtu bay lahaayeen mayd baa guriga yaal iyo howsha inaan la qaban. Marka markuu waaga u baryay, falamaa asbaxa Abuu Talxata, Abuu Talxa markuu waaga u baryay, ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u yimid. Fa akhbarahu, uu u sheegay wixii xalay dhacay. Wuxuu yihi: guriga markaan tagay wiilka iga xanuunsanaabaa iga dhintay, xaaskana way iga qarisay, markaan casheeyey iyadaan u tagay bay ii sheegtay. Fa qaala, markaasuu nabiga ku yidhi: acarastum leylata, oo xalay ma aroos baad gasheen? Horta xalay ma isu tagdeen labadiini? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan isu tagnay. Qaala wuxuu nabiga ku yidhi: allaahuma baarik lahumaa, ilaahayow isu tagidoodii xalay isu tageen kuwa u barakay, ilaahu u barakay. Fa waladat ghulaaman, wiil bay dhashay. Ilaah wuxuu kasay inay uuraysato habeenka, uur bay qaaday wiila ka gadal wiil bay dhashay. Fa qaala lii Abuu Talxa, Anas weeyaan, Anas baa ilaa xadiiskaa wariyey, wuxuu yidhi: adeerkaygii Abuu Talxa ee hooyadii Umu Sulaym waa ninkii guursaday way aabihii markay kala tageen, adeerkaygii Abuu Talxa aha wuxuu igu yidhi wiilka markuu dhashay: axmilhu, wiilkan xambaar, qaad buu igu yidhi, xataa ta'tiya bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa wiilka aad u geyso nebiga. Markuu dhashay weeyaan, bilihii loogu talagalay in ilmuhu dhashaan, markuu dhashay ka gada buu adeerkayga igu yidhi wiilka qaadoo nebiga u geeyey. Taxniig baa jiray wax laysu sameeyo ee qofka barakaysan xanuuftiisii baa la rabaa ay noqoto ilmaha calooshoodii waxa gala waxa weeye ka ugu horeeya. Ugey buu igu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markuu ii dhiibayay wiilkuna, wa bacatha macahu bitamaraatin buu la diray, xoogaagu timirna wuu u duubayo wuu u dhiibay, saddex timir meelaha timro yar buu u dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilka markaan u geeyey, faqaala wuxuu yidhi: amacahu shayan, wax kale ma la sidaa, wax laguu soo dhiibay ma jiraan? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, tamaraatun, xoogaagoo timir baa la ii soo dhiibay. Fa akhadaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga timirtii buu qaaday, famadaqahaa, wuu calaliyey, timirtii buu calaliyeyoo huma ka gadal markuu sidaa u calaanjiyey, akhadaha wuxuu ka soo qaaday min fiihi, afkiisii timirta uu calaliyey buu far buu sidaa u qaatay oo afkii buu ka soo saaray. Fa jacalahaa, wuxuu timirta yeelay ee la calaliyey, fii fi sabiyi, wiilka yar afkiisii buu geliyey, afkiisii buu ka soo qaaday suubaneeni, wiilka yar buu afka u geliyey. Huma xannakahu, dhanxanagiisii buu ugu rugrugay, taxniig baa la yidhaahdaa. Wa samaahu, markaa buu ku magacaabay wiilkuna Cabdallah, waaba axabu alasmaa'i ila Allahi wayaan, Cabdullaahi wa Cabduraxmaan buu nabiga ku tilmaamay magacyada, Cabdallaahi buu markaa u bixiyey. Muttafaqun calayhi. Riwaayadda Imaamu Muslim ta dambaysa baa weli sii caddayn doonta, waanu arki doonaa. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi qaala Ibnu Cuyaynata wuxuu yidhi: faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi min alansaarina ka mida, fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, tiscata awlaadin, 9 wiilood, kulluhum dhammaantoodiiba qad qara'u lqur'aana, qur-aanka wada xifdiyey baan arkay. Markaa ka gadal, yacni wuxuu la jeeday min awlaadi Cabdillaahi almawluudi, Cabdilaahigii la dhalay buu isagana wuxuu dhalay, dib buu u dhalay, 9 wiilood buu dhalay, sagaalkoodii bay qur-aanku wada xifdiyeen. Waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey, uu yidhi: allaahuma baarik lahumaa fii leylatihimaa, allaahuma baarik lahumaa, allow u barakay aqalgalkoodii xalay aqalgaleen. Tii wayaan, wiil bay uuraysatay, wiilkaana wuxuu dib u dhalay 9 wiil, sagaalkoodiiba qur-aanku ay wada xifdiyeen. Wa fii riwaayatin limuslimi, markaa dhegayso riwaayaddaa dambe, riwaayaddaa hore bay sii cadaynaysaa.
Wuxuu Anas yidhi: maata waxaa dhintay ibnun, wiil baa dhintay oo liabi Talxata uu dhalay, min Ummi Sulaymin buuna ka dhalay. Ummu Sulaym waa Ummu Anas weeyaan. Anas ibnu Maalik, khaadimka nebiga ahaa, saxaabiga jaliilka ahaa, hooyadii dhashay weeyaan. Marka aabihii ay kala tageen, Abu Talxa guursaday gabadha. Wiilkeedii markuu dhintay, dhegayso, gabar caqli badan bay ahayd. Faqaalad, gabadha waxay tidhi, liahliha, ehelkeedii bay ku tiri: laa tuxadithuu Abaa Talxata, Abaa Talxa ha u sheegina, ha ugu waramina, biibnihi, wiilkiisii, wiilkiisi inuu dhintay aan loo sheegin hadduu yimaado, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, ana aniga uxadiduka u sheega. Ii daaya, anaa qaabka loogu sheeg anaa garanaye, yaan waxba loo sheegin. Fa jaa'a Abu Talxa yimid, faqarabat ilaahi cashaa, marka hore cashay u hordhigtay, cashay u diyaarisay. Fa akala, wuu cunay, wa shariba, wuu cabay. Huma ka gadaal tasanacad, way isu qurxisay, dharkii ugu quruxsanaa bay u qaadatay, lahu isaga, axsana maa kaanat tasanac qabla dalika, intaa ka hor siday isu qurxin jirtay in ka badan bay isu qurxisay. Fa waqaca biha, markaa buu u galmooday isaguna, uu jimaacay. Markay isu diyaarisay, isu qurxisay, uu casheeyey, uu wax cabay, buu jimaacay. Falamaa an ra'ad, markay aragtay gabadha, u fiirso, annahu ninkeedii Abu Talxa weeyaan, qad shabica, inuu dhargey, wa asaaba mina, iyadana uu asiibay oo u galmooday, qaalad bay waxay tidhi: yaa Abaa Talxa, Abaa Talxa hoy, ara'ayta, bal ka waran, low anna qowman, low goor, anna qowman dad, acaaruu caariyatahum, caariyadoodii hadday dad caariye ahaanay u siiyaan, waxyaalaha caariya laiska qaato, ahla beytin, dad gurigoodii dad hadday caariyo siiyaan, fa talabuu caariyatahum, maalinta xigtay u tagaano caariyadoodii ay ka dalbadaan, waxa shalay idin siinayo balna siiya ay yidhahda, awalba caariya aheed, wax laga gaday ama laga ijaaray ma aha. Alahum, marka dadka ma leeyihiin an yamnacuuhum, dadka shalay ixsaanka u sameeyey ee caari ahaanta wax u siiyey, maantana caariyadoodii doontay, inay u diidaan ma heli karaan? Qaala wuxuu yidhi: laa may. Qaala wuxuu yidhi: laa may, ma heli karaan ee uma diidi karaan weeyaan. Awalba caariyay kugu ahayd oo maanta hadduu kugu yimido wixii shalay aan kuu caariyey sii qofka ku yidhaahdo inaad siisa weeyaan. Markaaba waxay tiri gabadha, faqaala waxay tiri: hadday sidaa tahay, faxtasib ibnaka weeyaan, wiilkaagii musiibada kugu dhacday ee wiilkaagiina ku dhacday uu geeriyooday ee Ilaah subxaanahu watacaala waxaad kaga raadsataa ajir iyo thawaab. Wiilka wuu geeriyooday weeyaan, ajir iyo thawaab ilaah kaga raadsa wiilkaagii. Awalba wuxuu ahaa ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaa wuxuu ku siiyeyna isagaa lahaa, wuxuu kaa qaatayna isagaa lahaa, wax weliba madal bayna ku joogaan, muddadoodii haddii la gaaranay tagayaan. Waxay ku tiri wiilkaagii ee ajri ilaah aga doono, ajir ka doono Rabbi subxaanahu watacaala, wiilkaagii wuu dhintay weeyaan. Markaa buu xanaaqay, u fiirso. Qaala wuxuu Anas yidhi: faqadiba Abu Talxa, wuu xanaaqay. Dhaqankii Carbeed ma ogoleen sida ruux meyd u yaal inuu hooshaa sameeyo. Uma ka gadal qaala wuxuu ku yidhi: war gabar yahay, taragtinii, ma iga tagday, xataa idaa talataktu, markaan aan ku wasakhoobay ee jimaaca weeyaan, markaan jimaac aan isu halleeyay oo janaabo aan helay miyaa, huma ka gadal akhbartinii aada ii sheegtay, biibni, wiilkaygii inuu dhintay. Faintalaqa Abu Talxa, wuu tagay, xataa ataa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam buu u yimid, fa akhbarahu, wuu u sheegayo, bimaa kaana, wixii xalay dhacay, warkii ahaaday buu u sheegay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: baaraka allaahu fii leylatikumaa, waxa way habeenkiini xalay ahaa Allah idin barakeeyo. Qaala wuxuu Anas yidhi: faxamalad, way uur qaaday Umu Sulaym habeenka. Qaala Anas wuxuu yidhi: Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa markaa ka dambe, fii safarin, safar buu aaday, jihaad weya safarka, khaswo weeyaan, duulaan weeyaan. Wahiya iyaduna iyo ninkeediiba macahu nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna la socdeen, safarkaa bay la galeen. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle dhaqankiisa iyo caadadiisuna waxay ahaan jirtay, idaa ata almadiinata, Madiine markuu yimaado, magaaladiisa Madiine ah markuu usoo noqdo, min safarin, safarna ka yimaada, laa yatruquhaa turuuqan, habeen ma socon jirin. Laa yatruquhaa turuuqan macnuhu waxa weeyaan laa yaatiiha leylan weeyaan, habeen uma imaan jirin reerkiisa. Waatanaanu soo marnay xadiiskii Kacab, nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduu magaalada soo galayo xilli barqinnimo ay maalinimo tahay buu soo aadin jiray, weli si toosa guriga uma aadi jirin, masaajidku kaga bilaabanayay. Marka la ogaado inuu yimid buu reerkiisina tegi jiray. Nidaamka ugu fiican waa sida. Weli markaad muddo reerkaad ka maqan tahay si kedinaya lama filaana inaadan reerka ku tagin, in lagaa warhayo maahaane. Dhaqanka nebiga sidaa buu ahaa, asxaabtana uu u diidi jiray inay sidaa yeelaan, habeennimo inay guryahoodii soo aadiyaan weli iyagoon laga warhaynin si kedisa. Fadanow min almadiina buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo noqodkii weeyaan, Abu Talxa iyo Umu Sulaym intuba ay la socdaan. Anas wuxuu yidhi fadanow min almadiinati, Madiinay usoo dhowaadeen marka soo noqod weeyaan. Fadarabahaa Umu Sulaym waxaa qabtay almakhaadu, fool baa qabatay, ila uur bay lahayd, fool baa sagaalkeedii bilood baa markaa u dhammaaday. Faxtabasa calayhi Abuu Talxa, Abuu Talxa ayaa ku xabismay. Marka gabar fool hadir lama socon karo, safarkao dhan looma joojin kara dartoodii, ciidan dhan weeyaan. Gabadha marka halka inay ku hartay noqotay, ninkeedii Abuu Talxana uu la haro. Waintalaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuu tagay iyo ciidankiisii. Qaala Anas wuxuu yidhi yaquulu Abuu Talxa, wuxuu oran jiray, aad bay u murjisay marka arrinka inuu nabiga ka haro. Abuu Talxa wuxuu yidhi innaka adiga, Ilaah buu la hadlaya, yaa rabbi lataclamu, waad og tahay, yaa rabbi rabbigaygii, rabbiyow waad og tahay, annahu yucjibunii, inaan jeclaan jiray, annahu arrinka yucjibunii, inuu iyaabgelin jiray oo aada u jeclaa, waad og tahay yaa rabbi, an akhruja, inaan baxo, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle inaan la baxo, idaa kharaja, markuu baxay, wa adkhula, inaan galo, macahu, nebiga la jirkiisa magaalada Madiina aan la galo, idaa dakhala, markuu galay, inaan sidaa jeclaan jiray, allow waad og tahay. Waqad ixtabastu, waan xabismay buu yidhi, bimaa tara, waxaad u jeedaana ku xabismayoo waa ka xaaskaygiibaa fool ahoo ayaa halkan kaga xabismay. Taquulu Umu Sulaym, marka waxay leedahay markaa ka dambe markuu sidaaba u alla baryay, Umu Sulaym waxay tidhi yaa Abaa Talxa, maa ajidu, heli maayo, alladii kuntu ajidu, waxaan heli jiray, fooshu waa iga fuqdayo, fool ima hayso, intaliqna keen. Faintalaqnaa, waan tagnay buu yidhi Abuu Talxa. Wadarabaha almakhaadu, fooshiibaa dib u qabatay. Goorma laakiin? Xiina qadimaa, Madiine markay galeen bay fooshu qabatay. Fawaladat Umu Sulaym, waxay dhashay ghulaaman, wiil bay dhashay. Faqaalat lii ummii, Anas baa xadiiskaa warinaya, Anas wuxuu yidhi hooyadaydii waxay igu tiri yaa Anasu, Anasow, laa yurdicu, wiilka kan yuusan nuujin, axadun qofna, xataa taqduwa bihi, ilaad la kalahdo oo wiilkaad la jarmaado, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam u geey. Marka hore Anas wuxuu yidhi falamaa asbaxa, waaga markuu baryey, ixtamaltuhu, wiilkii baan qaaday oon xambaaray. Faintalaqtu bihi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ayaan ula aaday. Wadakara, wuxuuna Anas xusay tamaama alxadiidi, xadiiska dhammaystirkiisii ka Bukhaariga aanu soo tilmaamnay baanu ku soo marnay. Marka wiilkaa nabiga u geeyey buu wuxuu igu yidhi amacahu shay-un, wax kale ma la sidaa? Haa baan ku yidhi, xoogaa wuu timir. Timirtii buu qaaday, wuu calaliyey, timirtii afkiisii uu geliyey buu wax ka soo bixiyey, wiilka afkiisii buu geliyey, markaa buu dhan xanaga ugu rugrugay. Xadiiska dambaad markaa dib ugu noqon. Wacan Anas bni Maliki radia allaahu canhu Qaala Anas wuxuu yidhi: kaana ibnun, wiil baa jiray, wiilkaana liabii Talxata ayaa dhalay radia allaahu canhu. Anasna hooyadiisii baa dhashay, waa walaalkiisii min ummina. Yashtakii, wiilka wuu xanuunsanaa. Fakharaja Abuu Talxata, Abuu Talxa wuu tagay. Intuu maqnaabaa faqubida sabiyu, wiilkiina la qiblooday oo nafta laga qabtay oo geeriyooday. Falamaa rajaca Abuu Talxata, Abuu Talxa markuu soo noqday buu qaala yidhi: maa facala ibnii, wiilkaygii muxuu sameeyey ee xaalkiisu siduu yahay weeyaan. Qaalat Umu Sulaym waxay tidhi, wahiya Umu sabiyi weeyaan, wiilka hooyadii dhashay weeyaane, huwa isagu askanu maa kaana, siduu awal ahaa maantuu ka degan yahay, siduu awal ahaa maantuu ka fiican yahay, uu ka xasilan yahay, wuuna dhintay dheh. Faqarabat ilayhi alcashaaa, cashay usoo dhoweysay, marka cashay u keentay. Fatacashaa Abuu Talxa, wuu casheeyey. Uma ka gadal asaaba mina, iyadii buu asibay oo ku dhacay, macnaha wuu jimaacay. Falamaa faraqa, markuu dhammeeyey, uu dhergey, iyadana uu jimaacay, bay qaala tiri: waaru sabiya, wiilka astura ee duuga weeyaan. Falamaa asbaxa Abuu Talxa, Abuu Talxa markuu waaga u bariyey, ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayuu u yimid. Fa aqbara, wuu u sheegay wixii xalay dhacay. Faqaala, marka nebigu wuxuu ku yidhi: horta acarastum leylata, xalay ma aqal gasheen? Qaala wuxuu yihi: nacamhaa. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: allaahuma baarik lahuma, ilaahayow aqalgalkoodii u barakeey ee xalay aqalgaleen. Fawaladat ghulaaman, wiil bay dhashay ka gadaal. Faqaala lii Abuu Talxa, Abuu Talxa wuxuu igu yidhi buu Anas yidhi, wiilka markuu dhashay: axmilhu, wiilka xambaaru qaado, xataa taatiya bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga aad ugu tagto. Wa bacatha macahu, wuxuuna la diray markuu wiilka u dhiibayay Abuu Talxa bitamaraatin, xoogaagoo timir. Faqaala, nebiga marka loo geeyey wuxuu ku yidhi: amacahu shayn, wiilkaad ii keentay wax kale ay la socdaan ma jiraan? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, tamaraatun baa la ii soo dhiibay, xogaagoo timir. Fa akhadaha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu qaaday timirtii, famadaqaha, wuu calaliyey. Uma akhadaha, wuxuu ka soo qaaday min fiihi, afkiisii, fajacalaha, wuxuu timirtii yeelay fii sabiyi, fii fami sabiyi wey, fiida dambe alfam weeyaan, wiilka afkiisii buu dhex yeelay. Uma xanakahu, markaabuu dhanxanaga ayuu ugu rugrugay. Wasamaahu, wuxuuna ku magacaabay wiilka magicii Cabdallaahi buuna u bixiyey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi, Bukhaari u gaara, qaala Ibnu Cuyeynata wuxuu yidhi, waa nin taabici ah, faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi min al ansaari ka mida reer Madiine ahaa ee qowska garanayay: fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, tiscata awlaadin, sagaal wiilood, kulluhum dhammaantoodba qad qara'u lqur'aana, qur-aanka wada xifdiyey oo qaari'iin noqday baan arkay. Yacni wuxuu ula jeeday min awlaadi Cabdillaahi almawluudi, Cabdilaahigii dhashay ka gadaal buu isagana wuxuu sii dhalay sagaal wiilood, sagaalkoodii bay qur-aanku wada xifdiyeen. Waana ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey habeenkiina, Allaha barakeeyo, barakadaa baa ku dhacday marka reerka. Wa fii riwaayatin limuslimin: maata, waxaa dhintay, ibnu, wiil baa dhintay, liabi Talxata, Abi Talxa wuu dhalay, min Ummi Sulaymin buuna ka dhalay. Faqaala, waxay tiri Umu Sulaym liahliha, reerkeedii bay ku tiri: laa tuxadithuu Abaa Talxata, yaan loo waramin, yaan loo sheegin bay tiri, bibnihi, wiilkiisa inuu dhintay, xataa akuuna, ilaan ka ahaado, ana aniga uxaditu kii sheega, anaa u waramayo, idinka yaan waxba u sheegina. Fa jaa'a Abuu Talxa yimid, faqarabat ilayhi cashaa'an, cashay usoo dhoweysay, cashay u dhigtay weeyaan. Fa akala, wuu cunay, wa shariba, wuu cabay. Uma ka gadaal bay tasanacad, isu qurxisay, lahu isaga, axsana maa kaana tasanac qabla dalika, intaa ka hor siday isu qurxin jirtay si ka badan bay isu qurxisay. Fa waqaca biha, markaa buu jimaacay oo u galmooday. Falamaa an ra'ad, markay aragtay gabadha Umu Sulaym weeyaan, annahu ninkeedii Abuu Talxa ahaa Qad shabica inuu dhergay, wa asaaba minha, iyadana wasiibay u galmooday, bay qaala tiri: yaa Abaa Talxata hooy, ara'ayta, bal ka waran, low goor anna qowman dad acaaruu caariyatahum, caariyadoodii ay u caariyeeyaan, ahla beytin, dad gurigiisii, fa talabuu caariyatahum, caariyadoodii ay ka dalbadaan. Shalay caariya aad bixisay, qof baad siisay, maanta haddaad ka doonato, alahum, dadka ee caariyo shalay la siiyey ee maanta laga doontay, ma heli karaan an yamnacuuhum, inay u diidaan dadka caariyada siiyey? Ma u diidi karaan? Qaala wuxuu yidhi: laamay, waaba caariya seed ugu diidi? Ruux ixsaan kuu sameeyey wixiisina kaa doontay inaad siisa weeyaan. Marka wiilka caariyo nagu ahaa weeyaan, Allahna siiyey, Allihiina siiyey baa maantana naga doontay oo naga qaatay. Faqaalad waxay tidhi gabadha: faxtasib, hadday sidaa tahay ka ajir weydiiso ibnaka, wiilkaagii, ee wiilkaagii wuu dhintay weeyaan. Qaala wuxuu markaa Anas yidhi: faqadiba, wuu carooday warka marka loo sheegay. Dhaqankii buu marka sidaa ma qabin iyadoo meyd ku yaal in hawshaa la qabto. Uma qaala, ka gadal wuxuu yidhi: taragtini, ma iga tagtay, ma isii daysay, xataa idaa talataqtu, marka aan iswasakheeyey ee jimaaca weeyaan, aan janaabo yeeshay miyahee, uma ka gadal akhbartinii, adii sheegtay oo bibni, wiilkaygii inuu dhintay. Faindalaqa, wuu tagay Abuu Talxa, xataa ataa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waaga markuu baryey buu tagay, rasuulka Alle ayuu u yimid. Fa akhbara, wuxuu u sheegay bimaa kaana, wixii dhacay buu u sheegay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ku yidhi marka hore: baaraka allaahu, Allaha barakeeyo, fii leylatikumaa, habeenkiini xalaygiini aada barideeno, aqalgalkiini xalay dhacay Allaha barakeeyo. Qaala wuxuu markaa yidhi: faxamalat, way uuraysatay. Qaala Anas wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa fii safarin buu ku sugnaa, wahiya iyaduna Umu Sulaym macahu, nabigay la jirtay. Khasooyinka dumarka way u raaci jireen, ninkeedii baana la socday. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa dhaqankiisu bay ahayd, idaa ata almadiinata, Madiine markuu yimaado, min safarin, safarna ka yimaada, laa yatruquhaa turuuqan, habeen ma soo geli jirin. Intuu habeennimo isagoon laga warhaynin albaabyada u gargaraaca ma yeeli jirin, asxaabtana wuu ka reebi jiray inay sidaa yeelaan. Fadanow min almadiinati, Madiinuu usoo dhowaaday. Fadarabaha almakhaadu, gabadhii waxaa qabtay fool baa qabatay. Faxtabasa calayhi Abuu Talxa, unbaa ku xabismay oo dusheedii lama dhaqaaqi karaa deer. Waintalaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuu tagay. Qaala wuxuu Anas yidhi: yaquulu Abuu Talxa, wuxuu leeyahay: innaka yaa rabbi lataclamu, waad og tahay, yaa rabbi, rabbigaygiyow, annahu arrinka inuu ahaa yucjibunii, mid i jeclaysiin jiray, inaan jeclaan jiray, allow waad og tahay, an akhruja, inaan baxo, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama idaa kharaja, rasuulka Alle mar alle markuu Madiine ka baxo inaan la baxaan jeclaan jiray. Wa adkhula, inaan galo, macahu, nabiga la jirkiisa, idaa dakhala, markuu Madiina soo galo inaan la baxo, inaan la soo galo inaan jeclaan jiray, allow waad og tahay. Waqad ixtabastu, waan xabismay, bimaa tara, waxaad u jeedo, xaaskaa fool iga ah, lagama tegi karo, dhibka unbaa i haysta, ee waxau rasuulka inaan la galana doonayaa. Markuu sidaa u alla bariyey, taquulu Umu Sulaym waxay tidhi: yaa Abaa Talxata, maa ajidu, heli maayo, alladii foosha kuntu aan ahaa ajidu kii hela, fooshii way idaysayoo intaliqna keen. Faintalaqnaa, waan tagnay buu yidhi Abuu Talxa weeyaan. Wadarabaha almakhaadu, fooshii baa qabatay gabadha, xiina qadima, Madiine markay galeen baa foosha qabatay marka. Fawaladad, way dhashay, ghulaaman, wiil bay dhashay. Faqaalat lii ummii, Anas wuxuu yidhi, hooyadaydii Umu Sulaym waxay igu tidhi: yaa Anasu, Anasow, laa yurdicu, wiilkaa dhashay yuusan nuujin, axadun, qofna, yaan bilcaan kale loo dhiibin, caanaheedii ayan siinin, xataa taqduwa, inaad la jarmaado, bihi, wiilka kani la dheelmo, waaga markuu baryo, calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam bal u geey. Falamaa asbaxa, waaga markuu baryey, ixtamaltuhu, waan xambaaray buu Anas yidhi, wiilkii baan qaaday. Faintalaqtu bihi, waxaan ula tagay Ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam wadakara tamaama alxadiidi, ee xadiiskii muttafaqun caleyhiga ahaa hadda aanu soo tilmaamnay buu sii sheegay. Uu nabiga ku yidhi: amacahu shay-un, wax ma la sidaa? Haa buu yidhi, xogaagoo timir aabay buu timirtii buu u dhiibay. Markaa buu calaliyo afka u geliyey, uuna ku rugrugay. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.